Bayna siisay laba markab. Maxay noo siisay? Waa calanka weyn. Dhul baa leedahay, laakiin calankaaga markaa hoos dhigta, hoos is dhigta oo aqalkaaga fool xumaysid oo meel kasta dadku way kaa cararayaan. Hay, adduunkuna waa laiswala rastreeya, waxba laska wala qorqoraa. Waddan kastaba, madaxweyne kastaba, problematigadu badan yahay. Hay, calanka waa inaa la respecteeya, inaa meel kasta laga lulamahayn, inaa meel kasta la dhigdhigo. Xashiish badan tahay, balaayo badan tahay. Eeg meesha siday tahay. Dumarkan maxaaba uba keenayaba? Aqligaas xagee buu ka yimid? Calan hoostiisa lagu iibiye miis jaar ama baagiye ama balaayo lagu iibiyo. Ma tiers monde-ka nagu sheegayaan sii noqon mise quatrième monde? Dee alla xishoodo. Dadkii wax isku filayay mee wala dhidhinteen ee wax ka hadlayay waxa nayaa ano habeenkii saqda dhexaan u iman lahayo waa jijibin lahaaba meesha. Wallahi baloonyo xubno hayaan tiray doo jiray ma fiicne. Waxyaabaha caynkaa dadka waan ka qaban lahaa. Company yar baa la samaystaa oo fiican oo wadaniya oo talaaliyaya oo anonymo, waddanka si fiican aan ugu shaqeyno. Haye, dowladdu haddayna taageeraysa, ana taageertay, laakiin waan ka qaban lahayn waxa waddanka walaaqaya. Ila booliiskii dowlad meel kasta ma joogsi. Quartier-yada rag nationaliste la sameeyaa oo quartier-googa ilaalinaya, xaafadooda ilaalinaya. Xaafadooda inay kudaafad noqoto ma kolleyba waa laba qof ama saddex qof ama afar qof virus quartier-ga waa laska qaban karaa. Anagu waagii hore légionnaire-ka xaafadaha leer soo daadegay, odayaashii masaajidka dhawaaqay: xaafadani waa inaa masaajid, waa inaan dadka ka kaxayna, waa inaa shiishiid ku dilnay légionnaire-ka naagaha soo u karin jiray. Anigaa yaraantii ka mas-uulahaaba waxaa. Hay, waa shiidi jiray sakda dhexe markay yimaadaan, 5 heures du matin baan sugi jirnay iyo iyakoo sakhraasane. Markii dambe lagama wakirin, mid Suudaaniyaa kirkirin jirayoo oo kartikaad ka yimi jiro, mooto yar wadan jiray, yaa xasuusanay? Kiibaa xitaa anoo yaroo 14 15 meenaaseeyey. Waree jooji waa ka yidhi. Masaajid baa la dhisay Huda. Marka gaaladii way ka wada Angeloyo baa ku hadhay. Angeloyo in badan degnaa. Angeloya garanaya mid Angeloyo plombier ahaa oo ciyaalo suuqa isaga wuxuu daawan jiray, cajaladuu kiraysan jiray. Markii dambena waan ka saarnay isagana leero gaadhidiisaan jijabinayni jirin oo wax laga furfuri jiro. Markii dambe Makombo buu u guuray. Makombo yaa xasuusanaya? Aqalee lahayd. Farasiis buu iska dhihi jiray, Farasiiskuna way dhici jireen, kalarkiisaa madoobaa haddaa xasuusanaysa. Gardien de but buu ahaa ninkaas mar. Hay, war rag jiraahan, dad jiraahan, nationaliste ciyaal baan ficnaa ma ahayn. Awo dadka nimanka baktiyey, awo wadanigay? Haye, masaa bay nagu samayn lahayn? Dadkani meeshay ka yimaadeen taariikhdooda 20 sanana ma jirto. Haye, waddankaagii baa la bahdilaya, calankaagii baa la bahdilaya. International adduunka documentaire haddii laga sameeya ka hor, soo bahdilaad naguma image-ka waddanka glacière ka kicino. Weli dhulkii baan fadhinaa, weli calankii baan ku tutubanaynaa, weli miisas jaadoo daalay kudaafad jaada dadkii fadhiyaan oo calankiina hoostiisa yaalla. Way tallaaye tallaaye. Aniga ilaaliya emotional-kayga, walaalayaal. Xaasidintaydii iyo boodosooyinkii shankullayaashiiba hadhow dhag ku dijin. Emotional baan gaadhaa, wallaahi wabillahi tallahi, run bay iga tahay. Ilaahayo lixdeed laxaad iga qaad. Libérez notre futur président de la République, walaalayaal. Breaking news yar baa jira. Waxbuu duubay, waa nila duubay. Dalkiibaa bahdisheen oo waaweyn ku iibinaysiin oo jawaan xun oo daalay daalayo iyo miis xun oo daalay calankii hoos dhigaysa oo hoostiibaa hoos dhigaysa. Xishooda oo na raali geliya oo beritoole miiskaa inaan ku arkin meesha. Dowladduna waatan na maqlayso, secret service kooka ku wali jiro. Miisaska caawa soo wali jijibiya, walaalayaal, oo naga farxiya. Ay, wadanigu ogay kama ah, okay kama nimin anagu. Ay, waa ku daali, waa ka naxaynaa, shock baan ka qaadaynaa waxa. They are not our people, this people nooma eeko dadkaygii maan mentalité-gaygana male. Wadanigii mentalité-gii waa laga waa war meel kastaa lagaala dagaaltamaya. Aabaha la jinay culture-kaagii meel kastaa lagaala dagaaltamaya. You are nothing now. 10-ka sano soo socda iyo 20-ka sano soo socda khalaas baan noqonaynaaba. Originalkii manu jirayno. Waa inaan imika we must to fight our right, but my brothers and my sister, before it's too late.
Intay tule dad waddankoogii laga baabiyey oo wadani original laga waayo, waa anaka dibadaha baan ku wala cadalanoo candidat wala nahay. Bal waxa Canada candidat wala ay fiisad wala raadinay waa wala wadani wala dikay oo baagaga wala haysta amba liisansas wala haysta. Waxay ka qabanayaan ma garanay. Xaggaa tageen wixii Canada niga wal horeeyay 89-kii wala dhoofay, way wala walwaala yihiin, waa wala problematique, buufis baa ku wala jiray. Divorcegii baa saa u wala batay, carruurtii baa xabsiyada ku wala jira, lagu wala dhaldhalay. Maxaa noloshaada u bahdili, u cadili? Iminkaa dhowdhowda jacayl ku noosoo lagu jeceliyey, cid kuu imanaysa ma jirto, waa baraf. Adiga naagtaada kala dili, ilmahaagina xabsi kama baxayo, daroogu iibin isagoo 20 jirba gaadhin, 14 jirba gaadhin, 15 jir gaadhin. Xag Canada ka doonay rest waddanka original a joogo. Dad badan baa kasoo wala baxay waagii waktigeygii 89-kii, 20 000, 30 000, 90-kii dabadeed inta wadaniyo waxa ka tagay eega walaalahayo. Ma mid baa wax soo hooyo warshada noo keenay? Ma mid baa warshada keena oo dhisay waddankeena wax yar samey? Afar baa wax soo yara baratayoo Axmed Rooble mid la yidhaho Canada ka soo barto, waddankiisaa u boobaya. Carbal mid wax weyn keena eega. Dowladdeena casuumadayso lacag u dirtaba, maxay Canada samaysaa? Ma warshado waaweyn bay reer Jabuuti ka sameeyeen? Xagga garaabay cunaan, habeenkii durduraan, dadka xamtaan iyo walacwalacda la daadaawado, mijlise yaroo caata iyo iber yar iyo mid meel weyn oo magaasaan weyn oo wax weyn oo warshado waaweyn oo super success noqda amba baarlamaan très dangereux ku jira ma jiro. Maxaa ku geynaya? Awey 100,000 baa noo jooga, way wala cadilayihiin, way iswala dildilayaan. Qaar maba soo noqon karayaan, lama qabsan karayaan, waa définitivement Africa. Systemkaabay si fiican u dhex galeen, iyakoo yar bay yimaadeenoo il peut pas vivre sans bila social security iyo systemka. Waktigii macaankii wuu dhammaaday, iminka waa qadheer, waa problem. Iska fadhiya markaan leeyahay. Maantadan ugu dambeysaan arkay gabadh yar oo Ingiriiska laga soo masaafiriyey. Waa ciyaalkii xaggan ku dhashay markii hooyooyinkii iibaanta lahaayee markay baasaboorka qaateen Ingiriiska bay carruurtoodii geeyeen. Haye, inantii yareed beertay gashay, waa lasoo masaafuriyey. Imika Ingiriiska waa lagu soo masaafurinayaa, Holland baa dib lagu soo masaafurin. Wallahi beertay galeen, waxay cabaysay iyo waxay samaynaysa waan ka nax. Mid kalea dilaya, waan ka qabtay, waar iska daa, waa walaashaay oo kale. Meesha dakloska ee caruuraha ee lagu dadka habeenkii seexda ee dowladda u samaysay waxa weeyaan waa dadkii waddanka mar hore yimid ee baasaboorada qaatay, caruurahoogiiba dib loo soo wala celiyey. Iyakaa subaxii sidaa u wala buuxo. Markaa shaqa tagay dariiqaan arko sideeddaa laga soo saaraa. C'est des citoyens qui vivent mal. Et qu'est-ce que tu fais toi ici? Ah, shelterka. Ah, meesha daklos houseka la geeyaa, 9-ka 10-kaa galaysa, subaxdiina horaa lagu soo saaraya. Qabow baa jira, balaayaa jira deor. Markaabay supermarketyada ku wala cararaan, baaladii wala iibsadaan, dariiqada ayakoo jojooga arkaysa. Waa triste. Il faut vivre avec des valeurs, vivre bien la vie. Hayaa isku geynayo systemkii, iyakiina WhatsApp, iyakiina way isqaban kari waayeen. Qofku hadduu isqaban kari waayo, beertu ku galaya xaggan imise dad bada caynkaya oo qalada lagu walhaya oo ku walwaalwaalan oo depressiviteedka hooq gaadhay, très dangereux gaadhay. Marka waxa weeyaan iska fadhiya oo dalkan u shaqeyno. Haddii kale RBB-du cidlay wax kasta ku heli, Ismaaciil cidlu ku wala heli. Guvernementgan waa adiga arkay raggii ka wala daqmoona reer Kartasiis Canada ku wala cadilayiin badankoodu. Canada ku wala cadilayin raggii geesiyaasha Canada, Yurub bay ku wala cadilayin, ee qaar ku wala dhindhinteen, ee qaar ku wala bubukaan mentalement, physiquement. Aa wadaniga badankoodu reer Kartasiis dadkii aan garanay anugu ma joogaan. Leer sidaas leg wadano badan aawe, quartier badan seet aawe reer Kartaseed aan walgaran waqtigan markaan yimid. Reer Kartaseed Jalabudhuq iyo Shabako meel kastay ka buuxeen ison uu maanta. Waqtiguu socdaa, waqtiguu socdaa, step by step, sanad kastaba waa naaqusmayaan qaar. Systemka ciyaaraa moodi qaarna gaaja isku dileen, sida waxba ururi urur lahaayeen, ururaan cunto la'aan iyo vitamin la'aan ku waasheen oo bisigis ku wala qaadeen iibaan la'aantoodu. Qaarna balwad baa dishay, qaarna qofba waxbaa helaya, shock baa kugu dhacaya. Waddan kalaa timid, hooye aaba ma joogaan, abti iyo adeer ma lihid. Waa il faut commencer A à Z et il faut être fort aussi.
Hay diin waa inaa yeelata, diintaadiiba kaa baabi'i, balaaya kaa baabi'i. Aniga waqtigan jooga eega, raggaan isla soo walka qaar diintii ka baaba'ay baa jira, qaar waa beerta galay baa jira. Hay faut être dhaqankaaga baaba'aya. Maxaa ku soo wali cararaysiin? Hay lama qabsanaysid hadda dee dadkaagii oo dhanba. Hay marka walaalayaa iska fadhiyo, dalkan dhisno oo Ismaaciil Cumar Gelo dalka jeclaysiiya ummadda. Afar munaafiqiina simiin oo caytamaya oo midbaa iminka laga kari laayay dadka Belgica. Waa ninka ummadda maa laga qabta, ninka xanuunsanay, waa ninka aabayaashii iyo hooyadii may ka qabtaana ummaddii Ilaahay sidaa waddan Belgica jooga ee weliba social security la siinaya ee demokrasiga si xun u bahdilaya. Ninkaa ma naga qabatiina? Waa garanaysiin magaciisa inaan hadal qaado. Waa nin xanuunsanay, hadduu meelaha lagu dilo farxaan masabidii baan ka baqaa oo loo wala cararsan yahay. Ninkaasi waxa weeyaan wuxuu difaacayaa waxyaaba indéfendable, wuu isdilayaa. Waa nin jirin, dhowaan buu Jabuuti ka yimid, inuu aamusayo isbedilayaa mooday. Iminka inanba ayaan dhaweyd isdifaacaysa Belgiga oo ka hadlaysa arrimahayga. Waa ka qabiil, waa adigaa kaa qabiil xun, reer dhan baa tiri alla qooroco. Tisera tisera ha. Marka walaalayaal, dalkeena aan fadhino, boosooyinka negatiifka naga ilaaliya. Dadka deeshaan arkayayo ma fiicna inay wax kasta naga dhegeystaan. Qofkay negatiifka waa naga ilaaliya. Waa ka dadkii wala dhidhimanayaan. Ismaaciil Cumar Gelo, dadka guvernamoogaaga Belgiga saxaaradu ma lagu wala keenaya dalka, xitaa meel lagu daweeye male. Maalin kasta wadani baa dhimanaya, saxaarad lagu soo dhaadhicinaya Belgiga. Iminka oday yaro journalistan jiri, kuwa kale saabaa loo wala badan yahay. Dalkan badbaadis buu u baahan yahay, rag wadani buu u baahan yahay, rag intellectual buu u baahan yahay, aqoontii buu u baahan yahay. Beentan iyo balaayadan iyo qasabkan waxba kuma wadi karaysin. Maanta hadday dalkani rag fiican gacanta ugu jiri lahayd, waddankeenu wuu qurux badnaan lahaa, manu baryootami lahayn, dadkeenu candidat may noqon lahayn réfugié. Waddankeenu dagaal ka socon oo laistooganayn oo waxba laysku samaynayn. Ismaaciil Cumar Geelo ayay dadkaagu maalin kasta markay isdhiibayaan, waxay isku dhiibayaan ka naxaysa. Qaar Soomaaliya markay isku dhiibayaan, sida dadka dagaalka soo mareen xitaa hadalladaas kama soo baxdo. Saabaa laygu ag quracay, walaashaba saa laygu agdilay, anaa lay violé, babababa. Wixii naburadii lagu sameeyey yaraantii bay soo saarayaan qaar. Anaa qof u turjumaano mara u naxay. Dee tii dowladda uma turjumaan, ta yaryar dhakhtar dhan bay been u sheegaysa. Inaa lillahi inaa raajicuun. Désespoir buu qofku gaadhaya, beentaaba run moodayaaba, hadade waxaabuu ku noolaanaya surtout sa vie. Bal ka warran sidaa u gelisiin ummadda. Waa hablo yarar iyo ciyaal yarar, aabbihii hooyadii oo nool buu iska baabiinaya pour avoir des papiers. Il prie, Allahu akbar. Passportkiisi buleegiisi, fiertégii baa laga qaaday, waddaninimadii baa laga qaaday. Markaabuu helaya baasaboorkii kii casaa baa la siinaya. Markaabuu isku kala jawaab iyo waali bilaabaya inuu waswaaso, uu dadka ka hadlo oo xamto oo aqalka kireeyo, uu tuugo ku shaqeeyo, uu iskala xadi. Waa kaabadadideed na Turki baa ka cararaya qofkaas sida naaguhu xamanaya habeenkii dadka. Halo, waa nin sidaadoo kalea. Rag badan baa garanaya sidaa u xamta habeenkii, qaar way dhaawanayaanba. Yaa naga aamusiye hoosta leeyahy? War iska daa, ilaaha ka boqoyna saan ay ku dhiman, raganimada ku dhimo. Qof bilaadan oo sidaadoo kale waxba kaa cunin ayaa hadal haysaa oo warba kuu hay. Caqaladii baa wala duduminaysiin, ninkii baa noloshiina xumaatay, odaygii baa iska eriday, carruurtii baa problematique ku nool, bilaa aabba kusoo wala koray. Habeenkiiba adna dad kala haysata, adigoo aqalkaagu kala yaallo, hay oo odaygii saaraysa oo meel kale dadka waalwaalan seexdan habeenkii seexinaysa. Naag baa jirta magaaladan aan garanaya, Sutamiir, oo iyadana la shukaasanaysa, kana way saaraysa, ku kalena way la shukaasanaysa. Kiibay cabdishood saarto meesha dadka waalwaalan habeenkii seexisa oo subaxdii buu yimaadaa. Innaa lillahi innaa raajicuun. Telefoon hay buufiska iyo cudurka iyo qabiiliisii baa noqon. Ciisiyaa tahay baa sii kala saarsaari, cudur qabiil baa kugu dhici, buufis xun baa kugu dhici, cilaa marka dambena kusoo dhici. Hay waa lagu wala nici, waa lagaa hadlay. Hay aaskaagana lama imanayo. Allahu akbar. Qaar baanu imanaynba ummadda cadibay habeena dharar telefoon suuqa markay marayaan xaggaaba geliyaanba telefoon. Maxay hadalayaan? Waa bini aadan, ma shaqaystaan, security male noloshooda intay joogaan. Baasaboorka waa la iska sii dari Ilaahay inay systemka waxba usoo biirinayn baa la ogyahay.
Carruurtaa wax laga sugaya inay carruurta wax taraan. Waa kala dil, waa reerkan dil, waa kan maxay kala dil, waa aqalkas naa muxuu shaqayso, naa muxuu intaa kugu keeni waay, naa dhidhidhi. Hay, xoolaha maa ka iibinaysa ninkan? Wuu ku qabaa, ma inuu lacagun keena? Ma xoolaha iibinaysa? Waa system, waa maxay dee? Ma afkayga xumeynaa? Xishooda oo Ilaahiyina ka baqo, ninka daaye oo isaguna ni daayo. Labada dhinac baa ka timaada. Waa ka walaalayaal, hawshu waan dhammaynay. Beri toole waxaan leenahay anagu, hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo, Ismaaciil Cumar Geelle miisaskaa meesha laga qaado inaan caawada arkin. Waxaan leenahay kaartasiisna sidii runta loogu gurmado, sidii runta loogu gurmado. Ay walaalay, waxaasoo dhibaata Yurub la kulmi. Ay jacaylka hooyada iyo aabbaha jeclayna waa iloobi, iyo walaaltinimadii iyo son PTA baa noqon. Markaas ka fadhiyaan leeyahay oo dalkan jeclaano oo dalka dhisa. Ininkaa maanta jooga, ininkaa maskaxdiina weli buufis iyo qabiil iyo isku kala jawaab iyo waxba ku dhicin oo nature weli yar tahay. Ya waa iman xaggan maalinta ugu horeysaba kuwa in adeeradaabaa lagu diri. Haye, dadkii ay ceesh iyo milix soo wala cuteen ee iskool wala dhiganayseen iyo wixii oo dhan baa lagu wala nacsiin oo salaamin oo telefoonka ka qabanayn. Haye, waa Samaroon, waa maxay, waa Isaaq, waa balaayaa lagaa wala dhaadhicin, waa Daxgob, waa maxay, waxaabay ka wala shaqeeyaan, waa wala buufis. Ila systemkii teknolojigii iyo ekonomigii kuma jiraan. Ma qofku wakti buu buuxaa uu waxan ku galo hadduu shaqaysan lahaa ama war naxa, war ummadda Ilaahay inuu naga nixin. Waa wax jira damdu waxaan ka hadlay, wax beena kama hadlay. Walaalayaal, waa ka aawo intii yareede ninkii noo soo.